Odayaasha beesha Habar Abal oo runta u sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro kadib kulan ay kula qaateen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay kulamo culus oo ka dhacay gudaha magaaladaas, siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd xisbiga mucaaradka ee Wadani oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay. Haddaba ujeedada iyo qorshaha ay diyaarinayaan maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi looga dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo kuwa difaaca Somaliland, isaga oo kala hadlay in la xoojiyo ammaanka guud ee xuduudaha Somaliland si looga hortago qorshe uu sheegay inay dejinayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tallaabadii ugu cuslayd qaadaya xilli saacadihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo kulamo uu uga bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilli odayaashu ay go'aano ka soo saarayaan Boqor Cismaan Abuur Madow iyo odayaal kale oo la sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan saameynta odayaasha rasmiga ah ee beeshaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal ayaa si cad runta ugu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal ayaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay u sheegeen in xisbigiisa fashilkii ugu xooganaa uu dhex maquuranayo. Waxay sidoo kale la wadaageen in muhiim ay tahay in xisbigiisa uu ka laabto tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba uu qaadayay. Odayaashan ayaa waxaa si cad ay u sheegeen in siyaasiyiintii dhowaan ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani ay la kulmeen odayaasha, islamarkaana ay u gudbiyeen cabashooyinkooda iyo cidda dulmisay oo xisbigaasi ku jirta. Odayaashu waxay sheegeen in siyaasiyiintaasi ay la wadaageen in qaabeeleed loo beegsaday islamarkaana si gaara iyaga loo bartilmaameedsaday. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay ahayd mid abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo beelaha kala duwan ee Somaliland iyo xisbigaasi uu wajahayo. Inkastoo odayaashu aysan sheegin cidda sida gaarka mas'uuliyadda u qaadaysa, haddana odayaashu waxa ay tilmaameen in madaxda ugu sareysa dacwado kala duwan laga soo gudbiyey ee xisbigaas, maadaama iyagu ay go'aaminayaan cidda xisbigaasi xilka looga dhiibayo, cidda laga cayrinayo iyo cidda muhiimka ka ah marka loo eego xisbigaasi. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayay sheegeen inay la wadaageen in loo cayriyey sababo la xiriira inay isku beel yihiin amaba qaraabo ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ah musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo waramayaa in odayaasha uu sheegay in arrintaasi isagu waxba uusan ka ogeyn, islamarkaana socdaal uu ku marayay qeybo ka mid ah gobolada iyo deegaanada Somaliland marka siyaasiyiintaasi ay ka baxayeen xisbigiisa, islamarkaana kaliya uu baraha bulshada kala soconayay. Waxa uu sheegay in isbeddel uu ku sameynayo xubnaha ugu sareeya xisbigaasi, islamarkaana muhiim ay tahay in arrintaasi xisbigiisa uu raaligelin ka bixiyo. Waxa uu tilmaamay in qorshahaasi uu yahay mid ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin waaweyn oo xisbigiisa ku jirta, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in iyagu ay ka shaqeynayaan go'aanka gaarista xisbigaas, islamarkaana ay doonayaan inay iska horkeenaan beelaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaashu waxa ay tilmaameen in arrintaasi fashil xooggan xisbiga ay ku noqonayso, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabadaasi laga garaabo, raaligelina laga bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu noqonayo mid fashil iyo wejigabax u horseedaya musharaxa iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doorashada Somaliland oo loolankeeda uu sii xoogeysanayo ayay dhanka kale sheegeen odayaasha dhaqanka in muhiim ay tahay in musharaxa iyo xubnaha kale sida guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan ay kaalintooda ka qaataan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, iyada oo marka la eegayo qorshahaasi uu noqonayo mid muddooyinkii dambeba ay si weyn dhinacyadu u gaarayeen islamarkaana ay soo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in odayaasha dhaqanka ay runta u sheegeen musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani markaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kaasi oo ay la wadaageen in go'aan rasmiya looga fadhiyo, islamarkaana muhiim ay tahay in maalmaha nagu soo cadar uu ku dhawaaqo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa saameyn xoogan ku yeelatay dhowaan siyaasiyiin xisbigaasi ka baxday, kuwaasi oo la xaqiijiyey in sababo jira aawadeed haba ugu badnaadaane khilaaf soo kala dhexgalay madaxda sare ee xisbigaas iyaguba ay uga baxeen marka loo eego xisbiga mucaaradka ee Wadani. Arrintaasi ayaa la xaqiijiyey inay ahayd mid xoojinaysa xiisadaha kala duwan, abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh, waxaana dhinacyada qaarkood ay sheegayeen in muhiim ay tahay in arrintaasi hoosta laga xariiqo. Waxay tilmaamayaan in muddooyinkii dambeba si weyn loo hadalhayay arrintaasi, saameyn culusna ay ku yeelatay marka loo eego siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee xisbigaasi ku jira. Kulankan ayaa waxa uu muujinayaa in musharaxa xisbigaasi uu dareemayo culayska xooggan ee ay leedahay marka siyaasiyiinta qaarkood xisbigiisa ay ka baxeen iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara la qaatay siyaasiyiinta hay'adaha sirdoonka iyo kuwa difaaca ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa kala hadlay saraakiishan sidii loo adkeyn lahaa guud ahaanba ammaanka xuduudaha iyo midda gudaha. Waxa uu sheegay in dowladaha qaarkood ay diyaarinayaan in khatare ammaanka lidiga ku ah ay ka geystaan gudaha Somaliland, tallaabadaasi oo ay ka digeen in muddooyinkii dambeba la qaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saraakiisha u sheegay in go'aankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana uu tilmaamay islamarkaana hoosta ka xariiqay in hay'adaha ammaanka looga baahan yahay in feejignaan dheeri ay sameeyaan, howlgallada sii laba jibaaraan si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee dowladahaasi ay qaaday, kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iideystaan xilligan saxmadda badan ee doorashooyinka loo dareerayo. Qorshahan ayuu sheegay in saraakiisha ay si weyn ula socdaan, kuwa sirdoonkana waxa uu faray in ammaanka gudaha ay ka shaqeeyaan, maadaama qulqulka uu badan yahay, dadka qaarkoodna ay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintaasi ayay ku sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago si loo soo gabagabeeyo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi looga shaqeynayay, dhinacyaduna ay dejinayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kale ee sida tooska ah loogu diyaarinayo marka loo eego guud ahaanba ee deegaanadaasi. Kulanka degdega ah ee madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmo kooban ee keliya ay ka harsan tahay doorashada Somaliland, islamarkaana saxmadda iyo buuqa ay aada u badan tahay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.